Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayno ciyaartii Faransa iyo Sweden. Ciyaar waxay ahayd aad iyo aad cajiib u ah. Inta ka horeysa waxaan ka hormarinaa berri ciyaaraha la ciyaari doono oo xiiso badan leh: England iyo DR Congo, Belgium iyo Senegal, USA iyo Bosnia. Haddana waxaa la sugaa Mexico iyo Ecuador. Waxaa wada ciyaaray Faransa iyo Sweden. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad cajiib u ah, inkastoo aniga barnaamijyadii hore aan uga soo hadlayba barnaamijkayga hore oon sheegay Faransa iyo Sweden inaysan isku awood ahayn, weerarka saddex aflaha ee Faransa ay wadatana Sweden inaysan hor istaagi karin. Laakiin dad badan waxay islahaayeen waxaa wax badan qaban kara Gyökeres iyo Isak, labadaasaa horay u joogtay Sweden. Waxay islahaayeen marka labadaasaa wax badan qaban kara iyo laacibkan Liverpool Elanga. Waxaasaa marka waxay islahaayeen marka wax badan ay samayn karaan, laakiin riyadii waxay noqotay wax beena oo aan socon karin. Daqiiqadii 45aad Mbappe, sida aad musawir ka aragtaana, wuxuu ka dhaliyey gool, wuxuu ka dhaliyey daqiiqadii 45aad cajiib ah. Ciyaartina waxaa lagu kala nastay halkaas gool oo Faransa ay ku hogaaminayso Mbappe u dhaliyey. Ciyaarta qaybteedii labaad markii layskugu soo noqday, aad iyo aad dadaaladii Faransa sideeday usii wadatay, ayadaa maamulka haysay, ayadaa siday doonto kontaroolka u hayso u maamulanaysay. Waxaadba islahayd markaad fiiriso Sweden raacashada xataa kuma fiicnayn. Waxaad islahaydba dad waaweyn iyo ilmo yaryar waa waxa wada ciyaaraya maahane, laba kooxood xataa uma qalmin ciyaarta. Dhinaca walba ay ka soo weerareen, dhinac walbaa laga hareereeyey, dhinac walbaa laga hor istaagay, dhinac walbaa weerar looga qaaday. Barcola, ninkan cajiibka ah, daqiiqadii 40 iyo 53aad goolka labaad u dhaliyey Faransa. Faransa waxay ahayd ciyaara iska baashaalaysay, iska dadaalaysay, howlaheeda iska haysato. Daqiiqadii 74aad ah haddana Mbappe, Kylian Mbappe, gool kale u dhaliyey Faransa. Waxay ahayd marka waxyaabaha cajiibka oo laga diiwaan geliyey. Wuxuu xiise u sii yeelay gooldhalintii, uu xiise u yeelay gooldhalintii waxay sii yeelatay xiiso aad u weynay gooldhalinta sii yeelatay, oo tartanka wuxuuba sii galayba meel xasaasi ahuu sii galay. Messi wuxuu leeyahay 19 gool, Kylian Mbappena wuxuu leeyahay 18. Laacibkii reer Germany iyo ciyaarahaas ka baxayba World Cupka, Miroslav Klosena wuxuu leeyahay 16. Ciyaarta marka waxay yeelatay xaraaraday yeelatay, gooldhalintii xaraarad yeelatay tartankii. Waxaan isleeyahaba markaad fiirisasaan ma finalkii haddana mar labaad waxaa isku ballansan raba Faransa iyo Argentina. Waa wax cajiiba markaad fiiriso sida ay wax u socdaan, laakiin maalmahan soo socda waxyaabo badanaa isbedeli doono. 16-ka markii la tago weji kalaa imaan doona, ma sii socon doonta sidaan. Waxaan isleeyahay marka Faransa saddex gool oo muhiimay qaadatay, 16-kana waa iska xaadirisay. Swedenna sida ay doontay ugu cayaartay, garoonka dhexdiisayna ku jiijiiday. Marka waxaan isleeyahay Faransa waa weerarkooda dadaan la celi karin, dhexdoodaa wax yar sidii la raba aan ahayn. Difaac adagna way haystaan, weerar culusna way haystaan. Dhexday u baahan yihiin Faransa inay iska xoojiso. Inta kale waxaad is leedahay dhinac walba kale way ka dhisan yihiin, dhexda intaan ka ahayn. Difaacoodana madaxa fooda lama gelin karo, weerarkana waddan ku awooda weerarka Faransa hadda lama ha ilaa hadda. Waxaan is leeyahay marka Faransa meel fog way gaari doontaa, wixii nasiibka u diiday laakiin waa gooni. Guulashaasay gaartay, 16-ka iska xaadirisay. Kylian Mbappena labada goolow dhaliyey waxay noqotay inuu 18-ka saas ku tago gool oo tartanka xiise u sii yeelo asaga iyo Messi. Barnaamijkii labaad waaye, intaan barnaamij kale ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.